Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, soo dhawaada YouTube channelka aad daawanaysaan oo Muniir Official. Meesha hadda aad joogno waa Muqdisho Mall, Xamarweyne. Sidaa ogtihiin, dowladaha caalamka waxay loolan adag ugu jiraan dowlad walba si maciishada dalkeeda ay hoos u geyn lahayd. Haddaba maanta magaalada Muqdisho waxaa tijaabin doonaa $10 maxay ii goysaa magaalada Muqdisho anoo joogo, khaasatan degmada Xamarweyne. Ogow marka wax luxurious ma cuni doonno, waxaa iibsan doonnaa waxyaabaha yaryar ee jidka lagu iibiyo. So 10-kaas doolar waxyaaba ay noo goyso aan isla aragno. So ma sarifi doonnaa oo cash ahaan ma u isticmaalaynaa mise si doolar ah oo EVC u diri doonnaa? Sidoo kale muuqaalkan waxay igula wehelin doono gabar iyadana magaalada aad u fahansan oo hadda fahmi idinka de Xamarweyne qofkay u xiran tahay waay, iyadaa iga caawin doonta barnaamijkan. So noo bilaaba muuqaalka.
Magacayga waa Dheeman. Maanta waxaa caawinaya walaalkay Muniir. Waxaan fiirinaynaa Muqdisho waxay ka goyso $10. Hore.
Waxaas murcood miya?
Haa.
Bismillaah. Assalaamu calaykum. See taha bariid? Murcood waay moo kan ya waa ku shub maaha, cusub maaha. Okay, see u gadoosahay waxaan dhan? May meeqaa u yar ma aqaani aniga. Ha. Saddexlaa dhana. Saddexlaa dhan meeqa waay marka?
Cabitaana lama door bis iska keen. Habeen waa iska tagaa.
Bismillaah.
Cabitaana ka dhigay.
Kan dhan waa $2. Wuu badan yahay laakiin kani ma taqaanaa?
Haa,
Ma cuni taqaana ya?
Dhanaan waaye.
Bismillaah.
Waxaan waa arkalayaa, weligay ma cunani.
Weligaa ma cuni?
Malafiiqa.
Sida waa kan arag lafta male laqayaa iska ilaaliya.
Wallaahi dhanaan badan.
Waa bilaawtay. Meeqaa noo hartay? $9.50. $9.50.
Ukunta.
Waxaa ku weydiinaa, malaayga oo jidka lagu dubayo intee waay?
Horay.
Kaasaa rabaa.
Malaay jidka lagu dubaa hore moo?
May minus dollarna sii. Maba mar walba waa tijaabinoona bis.
Waa iyaa cuni kara.
Kan wuu helaysiyaa soo man dhihin.
Maya, waa duq, waa idinku cusub, maxaa ku cusub, waa idinka gudaa qaafiyay keen.
Macnaa in laga kala dhimay diidaysaa.
Okay, waa lagu cabiraa miya? Okay.
Shalaa la soo goorta. Been ma ii sheegaa.
Waxaan wax oo laga sameeyay ugu soo dhaadhaceeyaba.
Maxaad dareemaysaa markaa? Markaad dareento
Qaraar.
Wuu fiican yahay dee, adiga dhiigga casa kugu yar.
Maya, dhiigga madow.
Waa dheeraa laheyd. Ya.
Cabitaan lee laga dhigtaa.
Waa la shiidaa miya?
May, barafaa lagu daraa. Barafaa ka dhexda laga saaraa. Hilibka dhanaa ka dilmaayo. Cabitaan gaduud.
Okay, faa'iidooyinkuu leeyahay maxaa kamid ah marka?
Hawar asoo bisilna sii, asoo dhanaan, asoo ceyrin.
Ah, wixii nolosha waa qaadanaynaa, waxaa ku hadlin waay soo maha.
Ceyrin, asoo ceyrin ma la cunaa? Haddaa aqoonin waxaa ka leedahay.
Ay nambarkaaga geli. Ay ii sheeg, ma heshaade baasaboorkaaga? Ma heshay?
Ama ii daaranoo kaamirada ii fiiri.
Ah, ugu daariya. Abbaay, waa ku salaam. See tahay? Alaabtaana rabnaa yaa 25 senti miya xabadii? Halkii xabo oo saan weyn dhan. Okay, laba xabana sii. Waxaa ku weydiinaa, maxaa mar uu qaali noqdo ma jirta miya mise saan le waay? Okay, like waa lagu nool yahay ama uu fiican yahay mise? Okay. Le wax kastaa gadanooya, wax kasto. Gabdhaaga miyaa? Gabdhaan hal xab iiraan qofka ku dhali karaa buu ku dhaqi karaa soo mehen beella waay. Adoo i dhali kartaa kaas ii dhalaa isdiyaari. Wallaahi de meeshaan waa liiga waaloyaa wallah. Waa aan mar kasta fool xumaa hadde. Shaanshibay maleenis waa haye. Adi maxay naaqsantahay qoftaan dhexda ku jirta?
Ma fiicantee? Xaaladaada ka war.
Gabar yar.
Hayseetiin, maanta intee loo socdaa? Madiino. Ilaahay nabada niugaayo. Adigii luuqluuq ka daa, toos yaa. Hay, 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 Ilaahay idin nabadgeey. Hay, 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 qaraabadu waay miya? Hay, hay, hay. Jidka fur saaxib, jidka fur. War saaxiibayaal, bahashaan dhan saan u weyn xagga meelahaas qaaliya ka ahaan jirtay. Xabaddaa camal waxaa ku gadan jirnay $1. Inta waxaa la gadaa xabaddan 25 sinti, ama ha yaraato ama ha weynaato. Waana kanaana cagaar fiican eh. Kuwa kale xaggaa ka gadanayna lacagtoodana waa qaali, quality-goodana wuu yaraa, ma fahmaysiin? Soo waddanka dadka dhahaya baahiha taala, wax baahi taala ma leh. Waddanka waa nimcaysan yahay. Hay, sambuusgaan goorkiisa waxaa ma cuntaa? Qabtaa caawa inay keliya xanuunaana ka baqaa. Waxaa ma cuntaa mise waa isdhibeysaa?
Waa isdhiboyaan, waan ma cuno.
Haddaa cunin iska dhaaf.
Laakiin haddii la ii dhib waa cunaane.
Hay, laba xabo la siyaaba ya sabuulaa gadoy. Haa, kaa gada, kaala hal xabo gado, kaala hal xabo gado. Warkiiska dhaaf. Gabadhaana hala soo booqda meeshaan. Inta intee waa eeridan? Inta ma galab walba inta ma joogtid? Waa fariirdood mise marba meelaa tagtaa? Ya Marwaas. Hay, ii sheeg, ninaa wax ii sheegi raba, sug. Abti kale xabti iska ilaalkaa. Maxaa dhahde?
Marwaasi joogta.
Adi ma caawisaa mise waa iska wareegtaa?
Waa caawiya.
Magacaa?
Cumar.
Cumar, kaale Cumar, adiga inta soo mar.
Waa lagu baahan yahay.
Kaale, hal xaba adaa ku gadaabay, isii lafaa. Kaale, khamarji hataa. Cumar, hay, inta maxaa ka qabataa adiga? Howsha inta aa ka qabatid maxaa waaye?
Ya.
Howsha aad ka qabatid inta maxaa waaye?
Waa fiiqa.
Waa fiiqdaa. Ninkaas kalena muxuu qabtaa? Wuu cunaa miya?
Haa.
Ya, waa kaalmeya walaalaha miya mise adaa dhalay? Habaryaraa u tahay. Maasha Allah, wow.
Saasaa loo baahan yahay yaa.
Saasuu caawiya dhaa.
Haa.
Hay, magaaladaa ku nooshahay?
Haa.
Okay, number oo lagaala soo xiriiri ma leedahay?
Haa.
Hay, sheeg numberkaaga.
Bismillaahi, alxamdulilah, alwa Ilaahay sii insha Allah. Horta Ilaahay mansur Ilaahay insha Allah. Arista carabka waa dhibaa.
Wuu ku dhibaa hadalka badan.
Haa.
War saaxiib yaal, ninkaa odaga hala soo caawiyo. Nambarkiisa anaa inta nigu soo qorayan. Taleefon soo ma liid taleefon?
May.
Hee.
Yaa isiyaa.
Bis istaaggaa ku kala bixin. Horta kan iga qabo.
May.
Maya, caadi waay.
Inta.
Ilkaa ibir waay miya? Dhuuq dhuuq no ya. Hay, bis waa ku imaana kan markaa dhamay. Hayde, hay, hay, ya. Warkaa ku dhan. Hay, $1 bis maho, warkaa ku dhan. Hadda intaan guys tus ba kan tusi. Kan waa 25 sinti, kanna waa 25 sinti. Marka waa nus dollar. Dabkaanayna kor taagan tahay maanta dhan. Marka nus dollar ma diri karno, wax kalaa dirayna ukaadi. Hal qurxinaa dee. Nus dollar macquul maaha, nus dollar macquul maaha, soo maha? Nus dollar ma kala hamo? Okay, nambarkaaga caadi miyaa kor mise 7 furaha 70 16 74. Yo, gabadha nambarkeeda waa kaas saaxiibayaal. Haddii aa garab istaagaysaan, inaad soo garab istaagtaan oo waxaa ku caawin kartaan ku caawisaan gabar Soomaaliyeed oo dadaalaysa oo shaqaynaysa waay. Ma fahmaysiin? Soo saas sameeya insha Allah. Khadiijo waay, soo maahan? Hay, hay, warkaa ku dhan. Hay, waa ma kaa tagin, waa ka welwelin, waa kula socdaa. Soo bax kaale. Assalaamu calaykum saaxiib, waxaa kuu diraa nus dollar. Odagaan ma sii kartaa? Nambarkaana ku diraa maho? 50 50 12. $1 ma iigu jirto macalin dee. Hayde.
Calaasa calaasa ani dadka waa soo maray wallah.
Hay, $1 ku diraa. Hay, $1 sii. $1 kuu diray Maxamedow saaxiib, sii insha Allah. Hay, ka qaada abti, waa kuu diray. Ah, ujeediin waddanka baahi ma taalo. Qoftaan sabuula ku macsuumay, maqaayad five star ma la geynin, ma fahmaysiin?
Sabuul.
Kanaaba ani five star ii ah.
Yah, gabadhaa iimaan ee leedahay Yaxya Hantar ah. War Yaxya Hantar, gabadhaasaa ku salaamaysa saaxib. Fiiri Muniir, Muniir, Muniiroo gabadhaasaa ku salaamaysa. Marka still hadda waxa naga baxay gabadha annagaa nus dollar kale ugu darnay, waxaa naga baxay $1.5, soo maaha? Inta noo horta wax fiican aan ku gadanaynaa. Meeska ma fadhiyaa mise ma fadhiya?
Waa noo fadhiya, alxamdulilah, nabadna waa dareemoona.
Basal laf male miya?
Basal laf male waaye. Aada kuma meesha.
Malayga oo la shiishiilaayo meelaha.
Hore waay miya? Hay saaxib Laandheer, aad aa umahadsanta. Innaa lilah, Laandheer ay.
Xamar soo degay, meesha kusoo degay waay.
Meeshan waa meesha kusoo degta miya?
Meesha kusoo degay waayba.
Inta ka imaata asalkaaga?
Fiirana.
Fiilana.
Puntland.
Puntland ka imaata.
Aa.
Waaw, reer Puntland taanaan magaalada maanta igu dhex wareejinayso. Nacala xayaatak.
Ya ii gaartay.
Dhegeysta. Soomaaliya markaa imaato waxaa dareemaya inaa caan tahay. Qof walbaa ku salaamaya, qof walbaa fadhiga kaaga kacaya, qof walbaa ku ixtiraamaya, qof walbaa ku ilaalinaya. Isla socod wanaagsan, guys.
Waayo dalkaaga hooyaa imaatay moo.
Adiga cuntada ugu jeceshaa cuntadee waa ii sheeg. Waxaan maribta waa kuu jeedaayo. Waxaan Puntland ma laga cunaa maleynaa ya?
Maya, aniga dadka waxyaabaha moodo qof wax ma jeclo. Aniga macnihii jecelkayga waxyaabaha meelaha yaal maba gato.
Yah!
Wallahi beenaa u qabtaa, ma jecjecli.
Haddaa kugu xaaqi waaya wax kasto nabad. Maxaa haysiin?
فطيرة مع البيت wax walba helay.
Okay, waxa ugu fudud ciyo la boobsiin kara maxaa waaye?
Sawaayad ukunta la qabsaanaya waa.
Sabaayad iyo ukun.
Fatiinadan.
Fatiinadani.
Iyadu waa tan ukunta la qabsaanaya.
Fatiinada meeqa waay? Waxa ugu yaraa rabnaan micnihi waxyaabaha.
Lagu garaac. Caadi waay. Lagu garaac.
ما شاء الله.
Ma lagu darna miya?
والله الحمد لله waa liskaga moodaa waa اليوم اليوم.
Xaqulyango. Okay, dadka muu sheegi kartaa, dad badan oo caalamka kaa daawanaya jiro, meesha xaruntaada ay ku taalo?
Xarunteedu waxay ku taalaa Xamarweyne fi Roma, khaasatan xawla Xaaji Ciise agteeda.
Xalwo Xaaji Ciise haddii la joogo waa la arkaa fasuuliyadaada, carafteeda dadka wacayso. Ay waa fariisanaynaa nasiib.
Ay, hal su'aalaa ku weydiinaynaa. Adoo ukun fresh heli kara, maxaa ukunta ku geeyay oo bahalkiga?
Oo kana?
Aa, feega.
Maya, isku mid le waaye, laakiin Ukunta fresh kana ugu fiican, dadka kanay jecel yihiin.
Iska dhaaf. Okay, tana easy.
Tan kale marabna oglaaya.
Waa kululeysa.
Ayaga.
Maalintahay Maxamed jar, qaybtaas jar jar, waa fariisanaynayo. Su'aal halisay weydiisa anaa ka naxay. Waa laga reebaa qaybtaas yaa ma lagu daray?
Hadsaan ukun shukshukumaa lagu soo.
Macalay meeshaan.
Kamera kan daaranta.
Hay hay saxba, maasantay. Okay, soo dhawaad. Wax yaraan idin tusaa kaaleen inta arka.
Ukun.
Waa ukun, sabaayad iyo soosas. Waxaan dhan waxaa waaye $1. $1 miya macalin mise $1 bar? $1 bar le waay. Ka waran waxaan xagga $5 lagu cunaa. Aa dhadhamiyi ukaadi. Walaa wale weena dhaceen, walaa weena gaadeen. Xamarweyne wax kastoo raqiis ugu imaaw. Bismillah.
Alla yaa cunto.
Sharafaa leedahay, khatar waay. Waa kaa haya, haa, zaa'idaa kaaga haya weliba. Wallaahi bilaa dhadhanka iyo waxa dhan caadi maahan.
Waa ka haya.
Haa, adi ma cuni karta ukun, elerjiga qabtaan oo qabtaan malaaya kuu raadinaade.
Maya, malaayga igu darabe.
Maxaa cuntaa marka?
Ukun ma cuno.
Sabiib lee cuntaa miya?
Sabiib la cuno.
Ya, sabiib lee maa cuntaa adi?
Anu waxyaaba.
Waraa caadi maaha wallaah. Jab kaleetaa ku celinaya. Bismillah. Nacala xayaatuk.
Waa ka hayaa wallaahi oday.
Wallaahi bilaahi talaa waxaan see raqiis u yihiin ka waran. Horta Soomaaliya cunto raqiis waay, been ku sheegaya. Ka waran adoo banaanka iibsanaysa saas raqiis u tahay? Ee ka waran haddaa gurigaa ku samaysanaysa, ka waran? Taada kale meesha magaceeda waxaa la dhahaa Shujaac Restaurant. Waa dhowahay. Xaruntaada meesha ku taal horta dadku sheeg.
Xarunteeda waxay ku taalaa Viroma, gaar ahaan Xalwo Xaaji Ciise kasoo horjeeda. Maqaayadda magaceedana waa Xalwo Xaaji Ciise, waa horteeda.
Xamarweyne imaad, Xalwo Xaaji Ciise ma tagin, macquul ma waa la tagaa iidan.
Cunayso maqaayaddana magaceeda Sujac Allah.
Shujaac Allah, okay.
Lagu magac daray.
Ninkaasaa lagu magac daro soma? Okay.
Sawaayadan maqaayadan waxaa laga helaa bariiska baryaaniga, bariiska bukhaariga, bariiska mindiga, malaayga la dubay, saafidka, kalaankalka. Ani inta cuno macaan reer Xamara laga helaa.
Okay, waxa ugu qaalisan aagadiin maxaa waaye?
Waxa ugu qaalisan aan gadnan sawaayadan le oo saddex xab $1 la gadaayo, raqiisan.
Nacalla xayaata.
Kan hadda cunaysaa ka mid ah, fiir, raqiis la waa intaa ku cunayso.
Macaan waay wallahi.
Cuno fiican oo ku tayagelinayso, tayadana aad u fiican.
Xil ilaa habeenkii xilli fiican way furantaa.
Ilaa habeenkii ilaa 6 saac subaxdii, ilaa habeenkii 6 saac joognaa.
Warkaa ku dhan.
Kafeen oo wax walba laga helaa.
Warkaa ku dhan. Okay, lacagta aad dira ukaadi. Aad aad iyo aad, aad iyo aad. Waa soo Nairobidaa soo rarano, Nairobi aan ii keenay. Okay. Ninka odaga anoo bixira wuxuu ii sheegay shaax kale inuu jiro. Shaaxan wuxuu ii dhahay waxaa ku cabi jirta Malaysia. Shaaxan magaciisa horta u sheegay. Ani waa aqaanaa, reer Malaysia way yaqaanaan, Cumeer iyo Caadi iyo waxaas dhan ka waraysta way yaqaanaan. Okay, laakiin idinkaa la idin sheegaa shaaxan magaciisa.
Shaahiga magaciisa horta Cadani aa la dhahaa.
Cadani waa kaa.
Shaahi oo caleenta ku badan oo aad u macaan badan, tayadiisa qofkii cawaa dareemi karo. Kaale imaaw, cab, dhadhami, markaasaa jawaabna sii doontaa. Shaahigan shaahi aad u fiican waaye, tayadiisana aad u sareyso. Hadda walaalkay Muniir aan dhiminaya, asaa jawaab naga siin doona.
Maalin kasta kusoo laalaabana hadduu shidaya ii keen. Okay, ani beenna ma sheegaya, hadduu eber yahay eber waaya ku dhaari.
That's it, nice.
Tuuray ma wadataa?
Ma lagu qarinayo.
Okay, bismillah.
Xumbada ka saar.
Ii keen. Mama, okay, waa ka waa ishayaabo, xumbadu ku fiican yahay be.
Geel miyaa amsaga?
May, caana maraaciga.
Caana maraaciya laga sameeyaa.
Caana maraaciga, caanaha la karkarna, qaab nidaama loo sameeyaa.
Igu soo celi.
Maalin walba loo imaanaya marka.
Kaga waa loo fadhiisanaya, waa kaa haya.
Lacag badan ma haya.
Meeqa waay?
20 senti le waa.
Ka waran, war dibadda ka soo carara.
Rumo dhereg allaa maqaayada.
War soo carara, wallaahi siya VIP u tahay, dhalinyarada u wada fadhiyaan. Haddaa aragto waa yaabaysaa, meel walba dhallinyaraha fadhiyaan, way baashaalayaan, wax kastana raqiiso. Kan waa u fadhiisanaa, wallaahi inaa haaf u tegayn waa daahi karaane. Ada ama wax duub ama iska dhaaf, koobkaaga waa kaas wuu ku yaala, adee ku taalaa. Okay, hadda macal shaaxaana cabnay meesha oo nalagu casuumay. Ninkaan odaga nin reer Malaysia ee waaye oo aan isfahansannahay. Intaana hadda waxaa nooga baxday 1.75 sinti. Xisaabta idinka isku dardara, waa wadaynaa meelo kaleetaa sii maraynaa. Xamarweynaa imaadee, Xalwa Xaaji Ciisena ma tagin, macquul maaha. Ninkaan odaga xaruntiisana waxay kasoo horjeedaa ama ay ku hortaallaa Xalwa Xaaji Ciise. Waddada Virom uu saaran yahay. Saaxiib, aad aad iyo aad aa umahadsanta, waa isku leenahay. Ninkaana waa reer Malaysia hore. Siduu ii sheegan Asad Xaajiyo way isku fasal ahaayeen ya. Marka Malaysia aa iskala imaana, sababtaasi gooni iskugu fahmeen. Shaah firiin wuuna sii. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Xaruntana soo booqda, xarunta magaceedana waxaa la Shujaac, aad Shujaac Coffee Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, soo dhawaada. Hay saxib, aad aa umahadsan hay.
Been way lacag u raadinaya lacag.
Guys, Sidaa arkaysaan, Xamarweynaa imaaday, Xalwa Xaaji Ciisena ma tagin. Habarteeda ka tahay adiga kaale ukun waa diidda soo maaha? Xalwaa kuu garaaca gal.
Waa rabaa bee.
Xalwaa kaa dherjinaa, soo gal. Xamarweynaa imaaday, Xalwa Xaaji Ciisena ma tagin.
Habarteeda.
Macquul maaha, xalwo nagu garaac. Waraa fiiri, ugu yaraan 10 sano, 9 sano, 10 sano ma taaban xalwadan.
Maxaa
Weligeed jiimka qoftaana garaaca. Maxaa u yar? Nus dollar maa u yar? Nus dollarka intuu yahay tus, waa ku darsanaynaa. Maya, hadduu yaraado waa ku darsanaynaa. Nus dollarka saar. Bismillah, jiimka hal maalin maa lagu cayilaa horta? Adaa xalwe, xalwe maxaa ku falay adi ya?
Xalwadan ay dildilaysaa la yaabanaane.
Warkaa ku dhan.
Macnay macayilna maalin weyn.
Waa lagu kala kicinaa. Hal mar ma kala jari kartaa? Nacalla xayaata. Waxaa kaa rabaa inaad nooga warbixisid xalwadaa maxaa laga sameeyaa, saaxiibow?
Xawladan siraa ku duugan, sir.
Marka sirta oo laga soo tago, maxay Xalwa Xaaji Ciise oo ummadda kale gaar uga tahay?
Macnaha tayadeeda.
Zaid.
Zaid ah.
Wax oo lalaban iyo saliid cadde iyo ma aha.
Maya, maya.
Nadiif.
Maya, fiir, carabkaa kuu sheegaa, fiir.
Bis ani qalanjadaanaa dhadhaminayn hoo dhadhami mucuni haddee dheed haraanti waay wallahi wax kasta mucuni maxay ay wari siisee waay.
Waa ka hayaa.
Adii iidiyaa macaan.
Iyada.
Okay, aan tijaabiyo, anaa tijaabinaya ya macaan macaan.
Caadi waay.
Okay, anaa dhadhaminaya, anaa sheegay adii iida qofkii macaan ya.
Ani horta hayibaa iska dheh, goormay ku dhadhamiyaan?
Yaa ogaan karee.
Kaal khamir jaadi, kaal nal dhadhami, kaal kaal dhadhami. Maxaa cabsanee? Dad maa soo dishay?
Ani iigu celi.
Waa dhuumanoosaay ya dad maa kuu maqan. Kaal hoo hoo cun. Saaxiibayaal, intaa arkayseen oo saas u badneed ka warrama, keliya waa nus dollar. Markaa idin dhahay waddanka waa camiran yahay, wuu kala kacsan yahay waddanka, imaada. Markaa idin dhahay dheedheela umalaysiin. War soo carara, xaggaasaa ku diraa soo maa. Horta hadda waxaa joognaa waa beri. Meeshan waxaa la v Liberia, laamigan dheer hadda arkaysiin. Waxaa soo doonane malaayga jidka lagu dubaayay kaa ugu weyn ah inta imaan inta waay. Lacagta way dhammaan laadaaba saa wax kasta uu gadanayne. Hadda waxaa tijaabinaynaa inta waxaa yaal shawarma taalo, waxaa kaloo yaal sambuus, waxaan kala kackac iyo waxaas waay. Yaa saaxib, alaabta ayaa naga gaday laandheere warisiis ma fiicanta. Alaabtaanaa rabnaa. Shawaarmada meeqa waay, saaxiibow? Halii bar waaye. Soo bixi hal xabo. Mal kullee karo? Haa, halii kullee taas. Sambuuskane laba xabana sii. Haa, isagana meeqa waaye? Waraa wax kasta waa iska raqiis. Shuwaarmooyinkan xagga waxaa lagu cunaa $5, ma aamine? Ama $4. Iyada iyo cabitaankeedii waxaa shan dollar.
Faa'iidaysi wacan.
Walaa waddanka wuu nimcaystay.
Adoo calala waddanka ka tegay.
Haa dee, waddanka adaa cuntii uga labadaas xabo okay waay. Hadda ay kuleel kuleel ma ka dhigi kartaa sacab? Ay noo soo kululey. Hay, maxaa leedahay?
Waa ka hayaa.
Wax kasta kuu garaaca.
Soo dhaweynaynaa.
Adaa shuluq kaa dhigaane. Labada maalin aad jooga aniga waa inaad shuluq kaa dhigaan.
Adaa shulqa dhigaani.
Warkaa ku dhan. Okay, kanna meeqa waay? Nus dollar miyaa haysine? Okay, laba xabo sambuus oo nus dollar ah iyo kan oo $1.5 ah, intaan waa $2. Ka war mase raqiisu tahay? Dhidhimi hal sambuusaa kugu garaacaya. Laandheer ay khayr walaa ku baashaala. Maxay leedahay? Laa bilaa caan inaa ahay dareensiino siine warkiisii mi ciyaal xaafadaha yaa tali. Waa mahadsantaha, waa mahadsanta, aadaa waa mahadsantaa. Warkiisii Ilaahay markuu dambeeyo maka dhigo.
Ilaahay markuu ugu dambeysa ka dhigo maa.
Maka dhigo. Kan dhadhami, kan dhadhami, kan sambuuskana dhadhaminaa sug warisi.
Waa ka hayaa.
Meesha waxaa la Corniche, wax walba raqiis waa. Imaada, waxay ku taalaa Liberia, waxay ka soo horjeedaa Kulan Specialist iyo Somtel, shirkadda Dahabshiil. Imaada.
Ilaa hadda $10 cunaynaa.
Ilaa hadda $10 mala gaarin, wax badanaa gaare, $3 camalaa gaartaa malaynaa. Hay kaale fii qaado aboon kan sii. Okay, raaxaysta. Intee ku dira abaa lacag waxaa dhahay aqaane.
Hay shishimo, maxay leedahay?
Aniga shushumow iyo baalbaalow iyo kashaata haddaa arko macquul maaha, ma joogi karin. Lambarkaaga horta soo kan maahan. Meeshaan v Liberia gabadhaana ku arkay businesskeeda, nambarkeeda waa kaas. Furaha waa 736 02 16. Like waxaa kusoo taakulayn kartid ama haddaa imaan kartid horta imaw. Waa gabar Soomaaliyeed oo dadaalayso. Inta waxaa ku haysaa bajiye iyo sambuus. Haddaa soo cunno kaas, laakiin waxaa u soo leexane waa macmacaankan. Kan hal xaba soo bixi, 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 kan hal xaba soo bixi. Ya weriimi ihi waxaa ah iskaa u shaqayso. Haa, wax walba magacooda hal halaa loo sheegaa meeshaan.
Waxaana cunti goormaa kugu dambeysaa?
Anoo yariise.
Wuxuuse qabtaa inaa cunto.
Hal xabo, hal xabo bis, hal xabo.
Hal xabo le, hal xabo le la rabaa.
Ah. Okay, maxaa kaloo dhiman? Wax kastoo ku yaalaya lado. Okay, intaan lemaho.
Qumbo qumbo.
Waxaa magacooda ku wareer ii sheeg yaa. Okay, kan waxaa la lahaa Qumba shidni, soo ma?
Qumbe.
Qumba shidni miyaa mise Qumba kuuskuus?
Qumbo.
Okay, kan waxaa la lahaa lado. Kan waxaa la lahaa nanacluus. Kan waxaa la lahaa sisiin. Kan waxaa la lahaa kashaato. Kan waxaa la lahaa icun icalaanji caloosh igey arag. Haa, kan kama ilaaway, kan waa ku soo koray. Kanna kashaato kale miyaa? Qumbacaano waay. Okay, waxaa ku weydiinaa intaana meeqa waay?
Intaana waxa waaye 3, waxa waaye 7,000 Soomaali.
Dollar igu sheeg.
Dollar 25.
7,000 maa 25 sentee?
6,000 waa 25.
Ah, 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 ah. Waxaa nus dollar xataa ma dham intaan dhan. Waa kan dhadhami adiga kee ugu jecesha mise waxaan dhami jeclid adiga?
Kanaan jeclaan.
Kaas ee cunta hal xaba kaliisii, wallahi inaa ka yeelayn, wallahi way igaadeen oo.
Ani waa koraa noocaasi, waa hore u koray.
Adi koroma ku dhim. Okay, caadi maaha.
Dooqayga maxaa ka leedahay?
Dooqaaga wuu fadhiyaa, kama dhadhami. Wax kasta hal xabaa ka dhadhaminaa bis. Waxaan se u cunaysa macmacaanka ee iyada dhan waxay noqotay nuuc kale. Okay, waxaa ku weydiinaa, waxaan dhan markaa soo samaynaysid, waxaan dhan kaas waa sina ciyaalka, waxaan dhan mar aad samaynaysid, waxa kaaga baxo iyo waxa kaa soo gala kee badan?
Wallaahi wax iiga baxaa badan, faa'iidadiisna waa yar tahay, mar khasaaro marna faa'iido aa ula kulmaya.
Oo man okay.
Waxaa jirta oo suuqa iska fadhiyo oo waxna gadmayno oo aa iska fadhisid oo $2 aa gadaysid bes.
Okay, hadda maadaama waxaan dhan 25 senti yihiin, 25 senti makuu diray, wax kalaa kugu daraa. Waxaa kugu dara ani adila isku og. Okay, warkaa ku hoo xarfaanta hal xaba qaado, hal xaba ka badan maka jirtaya, dhalinyarada dhan aa rabaan. Haye, adina hal qaado. Aaw kaale, waxa ugu weyn aan raadinaya oo meeshaan aan u imaaday oo xaggan aa kasoo waaya aa aragteen waa malaayga duban oo jidka lagu gadaayo. Adig kaa rabtaa horta? Waa kaa taabato, waa gadan yahay, muran dhan ma geli karti inta. Ani waxaas dhan maribaaye, waa kan ani waa ishayaadi.
Ad waa igaadayaa.
Haa, de caqliyaa leeyahay ani meeqa sana waxaan cunaya mataqaanaa? Tiishka ii dhib.
Alis waay.
Hadduu xun yahay, wuu xun yahay, waa dhihi karnaa moo. Wallahi markaa businesska ku kalsoontaa waa saan. Malaaygan abaa waxaa ku weydiinaa, malaaygan wax kaaga baxo iyo wax ku soo galo kee badan?
Waxa isoo galaa badan.
Dhaqaalo fiican wuu leeyahay, soo maa? Dhalinyarada maxaa kula talinaya, inay iska jiifaan ama inay wax sameeyaan?
Dhalinyarada waxaan kula talinayaa inay ay shaqaystaan, xirfad kasta ay la imaani karaan ay ku shaqaystaan. Intaa ii sheekeynaysiin malaayga iga gubtay saafida.
Xabadaasna anagayna gadan tahay. Warka ma caddo.
$2 waaye.
Sax.
Waa saafiyaa la dhahaa.
Sax.
Waa kaas idinka in ka gadantaa.
Warkaa ku dhan anagaa nalagu xukuma xabadaas, waa qaadan xukunka, laakiin adina waxaa noo siinaa dhalinyaradan.
Maasha Allah, waa idin siinaya.
Warkaa ku dhan aad iyo aad salaadaa la gaaray, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Sidaa arkaysaan, ilaa maanta waxa aa isticmaaleyno keliya waa $10. Saasee tahayna waa dhammayn weynay. Xisaabteena waxay ku ekeed $8.5 meelahaas oo kaleeto. $2na annagaa ugu darnay gabadha maadaama alaab kale aa ka haleynay. So $10 qof kasta oo magaaladan joogo maalintii uu ku noolaan karaa. Iska daa anoo qalanjadaan cunto ka dharjiye. Ma dheragsantahay mise waxaa ku dhiman?
Inna lillaah, waa dharge.
Baalbaaloom kugu soo garaaca.
Maya, iga badan.
Okay, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Muuqaalkan wuxuu ku saabsanaa keliya $10 waxa aa ku iibsan karo. Waa dhammayn waayeba, waaba dhammayn waayeba.
Waxnoo dhiman waa.
$10-ka waa dhammayn waaye, ma fahanteen? Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaa naloo gaaray maqrib. Muuqaalkan intaasuu ka egyahay. Muuqaalka like saar haddii aad rabtid inaad caawisid inta qof oo masaakiin aa ku aragteen jidadka ku ganacsanayso. Waxaa ku caawin kartaa ama inaad wax ka iibsatid ama inaad muuqaalku share garaysid.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Bye bye, guys.